Ka fashilantay.
Waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmo. Oromadu way ka fashilantay.
Waan garta.
Marka waan u geli doonaa bal xaaladda Etoobiya ishaanan ku hayn doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qabaa'ilka Soomaalida walaalaha wada dega ayaa lasku xaabeynaya. Shalay waxaa la arkaya muuqaalo ciidamo lagu gurahayo, qabaalo lagu gurahayo. Yaa waxaan ka dambeeya oo hawshan yaa hurinaya?
Madaxweyne Mustafa ka dambeeya.
Haya.
Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeya.
Haya.
Beelaha Soomaaliyeed way isdagaali jireen weligood, nin iyo laba way iska dili jireen, dagaalna waa dhici jiray, laakiin lama arag qabaalkii ciidanka Liyu Booliska maleeshiya saaran.
Qabaalka mayagaa lah?
Qabaalkii dowladda gormay beele gormay qabaal soo gadatay? Ma qabaal beel soo gadato qabaal geel ku dhex raacdaa jirta dowlad deegaanka?
Maya, waxaa jira qabaalku waa kala labo. Qabaalku waa hee?
Waa kala labo.
Waa kala labo. Midka halka shir leh dowladdu ma ogolo, waa qabaal ciidan baa la dhahaa. Hal shir buu leh.
Waan gartay.
Waana isku qabaal. Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Midkaasi waa qabaalka ciidanku dowladdu qaato, dhashiika iyo balaaya la saaro, ciidan dowladeed mooyaane cid kaloo qaadan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Mid kaloo waxaa jirta la yidhahda laba shirre oo isna qabaal ah.
Laba shirey.
Haa. Oo asna qabaal ah.
Waan gartay.
Kaasi waxaa loo ogol yahay dadka shacabka, cid walba oo lacag haysata way soo iibsan kartaa. Marka midka ay wateen
Kuwa reer Salaxaadku.
Salaxaadku say iila muuqatay weeye.
Reer Salaxaadka laba qabaal bay wateen oo dhishi ka saaran yihiin.
Haa, waa qabaalkii maxaan ku dhahay laba shirreyda ee shacabka loo ogolaa inay la soo degaan oo waayadan dowlad deegaanku aad u soo gatay 3dii sane ugu dambeeyey ayay iila muuqdaan. Say doontaba ha noqotee, laakiin kama madhna Mustafa iyo tiimkiisu inay isku hubaynayaan.
Kama madhna.
Kama madhna. Inta la diiwaangeliyey hadda muddada ay joogeen 42 goobood oo qabaa, maxaan ku dhahay, meel Goobood ayay Isku dagaal ka dhaco, isku direen.
Goobood. Dagaal ka dhacay.
Dad aan weligood dagaalamin oo walaala aha ayay isku direen.
Waan gartay.
Ayay hee Ayay isku direen.
Isku direen.
Marka waxaana waa wax kolley uun Etoobiya iyo nimankan ay wax ka og yihiin weeye.
Horta
Marka maxay hawshan ku kacdaa isla?
Faragodow, dagaalku hadda wuxuu ka soconayaa saddex goobood. Saddex gobol ayuu dagaalku ka curtay. Saddexda gobol Mustafa kama madhno. Inuuna ka madhnayna kuu sheegaya.
Gobollada noo tiro horta.
Gobolka Faafan dagaal baa ka socda. Gobolka Erar iyo gobolka Afdheer ayagana dagaal baa laga dhex qarxiyey. Oo watan hadda sheegayna dee Raasiya Sallaxaad. Xoguhu waxay sheegayaan guddoomiyaha degmada Sallaxaad iyo guddoomiyaha degmada Raaso inay labadaba lacaga loo diray oo la yiri siyaasadda deegaanka kacsane, dagaal hala qarxiyo, dagaal hala qarxiyo. Dagaalkaasi markuu qarxo siyaasaddu way degi kartaa. Waxaa laleeyahay xiisad baa nagu, dagaal baa nagu soo, dagaalkan xalinaynaa, guddiyaan magacownay, annagaa mas-uuliyaddii qaadanay, annaga dagaalkan nalooga dambeey xalkiisa. Bahasha inay dib u yar siyaasaddaasay diiday in Addis Ababa ka socoto, in la dhaha rabaa dagaal baa xal baan ku jiraa. Bahashu hadda bahasha dee dagaalkan socda raggii moogtahay waxaa leeyahay nin keenaa daweeye, waxay keenan bay rabeen inay daweeyaan. Waxaa lagu leeyahay colaadda guddoomiyaasha toos baa loo wacaa, abaabul baa la abaabul sameeye. Dadkan deegaanka hub mayna haysanin. Waxaa laga yaabaa beel dhan inay hal qori haysato. Anuu reer Raasood ma sheegin, Sallaxaad oo kaleeto hubka mamnuuc buu ka ah hadda, laakiin hubkaan arkay shamshuutaraa arkay, shamshuutaro ayaan arkay, rag qabaal fuulaya arkay oo qabaal ka buuxa oo dhahaya duhurkii baan raasi ku qadayn dhahaya ayaa arkaynay.
iyo garinofyo
Raas Sallaxaadda hubkaasi lagu soo bandhigaya ciidankaasi Liyu Booliska degan way ogyihiin. Liyu Booliska laftooda ayaa magaaladaasi degan. Raasada hadda laga soo awlaya ee laleeyahay dhashiikaha ayaa ka siman, waxaa lagu leeyahay raaso dhashiikii xataa keensadeen, dhashiikayaal iyo qabaalku saas u siman yaa layidhi. Gobolka Afdheer baa gobolkaa soo siiyaa layidhi, guddoomiyaha gobolka yaa soo siiyaa layidhi oo hubkani waxaan keenay barnaamijkan dowladdaa og.
Waa la isku hubaynayaa.
Raasada lafteeda buundada waxaa degan Liyu Boolisaa degan. Buundada lafteeda magaalada laga soo galo rijimenti dhan oo Liyu Boolisaa degan. Waxaa laleeyahay hala hadlina.
Labadan beelood baa lasku dhamaynaya.
Labada beelood la isku dhamaynaya. Raasi iyo horta Sallaxaad anigu waxaan dhihi lahaa dadka waxgaradku ha u istaagaan. Meesha siyaasad baa ku jirta, dowladda ka dambaysa, wiilasha idinku may naga dhimanayaan. Dhinaca jir wiilkiisuna ma dhimanayo, Xuseen Qaasina wiilkiisu ma dhimanayo, walaalahoodna ma dhimanayaan. Idinku may wiilashu inaga dhiman. Idinkaa rabaa in laisku gin mashquuliyo. Ayaguna halkaa waxay rabaan Inay dhahaan xaalad baa nagu furan, xaalad colaadeed baan xasilinaynaa ee waqti hana la siiyo. Waa kuu soo wadaa.
Meesha kale. Haye.
Taa ayada haddaan la kala gaarin, horta dhiig badan baa ku daadan doona, dad kalena way ka faa'iidaysan doonaan, dad badan oo kursi gaaban ugu jiray way ka faa'iidaysan doonaan. Hubkaa shacabka galayna dowlad deegaanku hadhow dhibaato ku noqon doonaa, dowlad deegaanka ayuu dhibaato ku noqon doonaa amnigiisa, iyo dee beelihii baa hubkii kala qaadan doona. Beesha maanta Salaxaad intay ka duusha Raasa ku duusha iyo ta Raasa ka soo duusha Salaxaad u soo duusha, hubka isku laaya berri marka xal loo helo hubkan way xasaynayaan, dowladda kuma soo celin doonaan. Beel kalaa ka qaadan doonta oo dhihi doonta hubkii naga gada ama hubkii nagu soo wareejiyo oo idiin soo celinayna ergis ahaan dad si aan ugu soo layno. Baashu xaaladdu farahan bay ka sii bixi doontaa. Dhankan waxaan tegayaa Jigjiga. Magaalada Jigjiga duleedkeeda dagaal baa hadda ka soconaya. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa beesha Jaarsoo dhinaca iyo laba beelood oo isku dhinaca. Labada beelood isku dhinaca way isgarabsanayaan.
Waa kuwe?
Waa Jid Waaq iyo Geri. Raasay isu raaceen, waxay isu raaceen Jaarso.
Jaarsay isu raaceen.
Jaarsay isu raaceen, way isbahaysteen. Jaarsana yaa la socda?
Oromo.
Oromaa la socota. Oromaa dabada la gashay. Dhawaaqa Jigjiga toos baa looga maqlaya xabka hubka isku garaacayaan. Waxaan arkay nin Liyu Booliska dariiskoodii qaba oo u dagaalamaya Geri Kombe. Isagu Liyu shaatiga buu qabaa, laakiin hadda qabiil buu dagaalamaya, qabiil ahaan buu dagaalamaya hadda. Oo hadda wuxuu ku leeyahay anugu beesha Geri baan ahay, Liyu maysa ma sheeganayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Geri.
Marka uu iska xidhay nin ciidana ma aha.
Dee wuu iska xidha, beeshiis u dagaalamaya. Deegaankii baa mogtahay, deegaankii fawd noqda hadda soo moogid.
Waa gartay.
Kuwa Jid Waaqoon weligood dagaal gelin ayaa iyagana Jigjiga laga ururiyey oo dhalinyaro ah oo yidhi dagaalka gala. Marka waxaa arkayay nin beesha Jaarsa ah ay meel cidlaa ku heleen, hal qori buu watay, hareeraha kaga afufeen bahal grinof.
Dhig baa la qoriga.
Qoriga dhig. Isagoo ridayay boodiyada kala goysay.
Oy jabiyeen.
Ha, muuqaal ay duubayaan. Xabadda rid dadka haddana dhaqan xumay bartay. Adduunka waagii hore Soomaalidu way isleyn jirtay ama adduunka waa la isdagaali jiray. Beriyahan hadduu dagaal bilaabanayo ko kaameroma hor loo soo qaadan, markay igu dhacayso aan iska duubayo. Dhaqankaa waxaa laga bartay Dhulbahantaa keenay. Dhaqanka Dhulbahantaa keenay. Soomaali dhan ugu gaadhay waa beryahan itusoo itaabsi maqli jirta dagaal inaad gasho inaad caddayn keentaa lagu leeyahay. Adoo raggaada ay ku dhacayso iyo adoo caydhsanaya inaad keento mooyeen, ree hebel baa dagaal galay lagaama yeelayo. Beryahan dhaqankii baa la wadaa, way duubayaan, war ku rid, war ku rid, war ku rid, way wada qaylayaan. Waa dhaqankii ay Dhulbahantu ay dhihi jireen. Dhulbahantu waxay dhihi jireen hoos ka simay ahayd, waxay waxa ka tiiri ay wax badi riday ay kaameera iska duubayaan.
Marka aduu dowlad deegaankii Soomaalida waa balaaya u dhiila dhaansatay.
Deegaanka Soomaalida balaayaa u dhila dhaansatay. Maamulkanna waa maamul dee diirata ah. Dadka haddana sida ay tahay dagaalada lagu mashquuliyey, gaajaa loo baaba'aya, abaar. Colaadan maxaa loo ridayaa? Inay dadka dhan dhintaan baa la rabaa. Say ku dhimanayaan? Haddii gobolku nabad yahay waa lasu tallaabi, lasu tallaabi mogta. Oo waxaa laga yaabaa gobol hebel yar roon ina gobolka intay abaar ka jirta kaa kale u dhaamo ay dadku xagga u guuraan. Inaan lasu guurin baa la rabaa.
Oy dadku xoolaha ka dhamaadaan.
Xoolaha ka dhamaado, soo gobol colaad ka jirta cid u guuri mayso, xoola loo rari maayo. Beeshan beesha islaayeen hadday beeshaa kale barwaaqo ku jirto xoolaheed ma aadi karaan. Waxaana waa qorsho ee faragodow ee deegaanka lagu dhibaataynayo horta. Deegaanka lagu dhibaataynayo.
Soomaalida lagu dabargoynaya.
Soomaalida lagu dabargoynaya. Ina Cagjar oo musiibo ah ayaana maaragtay meeshan ee ku jira. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar ha laga hortago. Mustafa dad buu isku leynayaa. Mustafa wax diin oo haysta ma jirtaa la dhihi karaa. Sababto ruux hadduu muslim yahay, dadka uu mas'uulka ka yahay iyo inta uu wax xakameyn karo ee dadaalkiisa inuu ummadda Soomaaliyeed dhiigooda kala badbaadiyo ayaa la rabaa. Laakiin hogaamiye ka shaqaysanaya isku dirka bulshada hogaamiye maa waxaas. Mustafa asagaa maalinta qiyaamo la weydiin waxa soconaya. Sababto tahay wuu arkaa deegaanka Soomaalidu ma aha deegaan fawdo ah, deegaan ciidan la'aan haysta ma aha. Ciidan maanta deegaanka Soomaalida beelaha Soomaalida kala dhex geli waaya, ciidan la'aan deegaanka Soomaalida ma haysta. Meesha koonfurta maaha lasu wada awood badan yahay maaha.
Ninka lagu magacaabo Shidow, bal deegaanka waan u jeednaa, dadkuna way arkayaan maamul xumada iyo musuqa iyo intii heer xumayse ee haddii Eebbe kuusama ogol yahay ee hadhaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Bal waxaan u gudbaynaa dhankan Awdal iyo gobolka Salal xaaladii ka taagneed, Ciise Madoobe ama Beelweynta Ciise iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Beelweynta Samaroon xaaladii ka taagnayd.
Waad nooga warran. Faysal Cali Waraabana wuxuu moodahayaa Tigreega inay meesha.